Ka gobol ahaan waxaynu soo dhoweynaynaa oo ka degme ahaan aynu soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka inoo soo maray masaafada intaa leeg, isaga oo aan inoo sidin dhagax dhig, laakiin inoo sida waxtar muuqda iyo wareejin qalab casriya oo aynu badda kaga adeegan lahayn. Waxaan leenahay, wasiir, waad mahadsan tahay, adiga iyo agaasimayaasha kula socda, bahda SDF iyo cid kasta oo farsamo ahaan idinka caawinayso. Dhammaantiin waan idiin mahad celinaynaa ka gobol ahaan. Mahadcelin kadib, reer Xiis, Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray waxay ahaan jireen meelaha xadaaradda ugu horreeya, taariikhdana ku xusan marka xadaaradda laga sheekaynayo. Haddaba anu waan idin dhaliilayaayoo xadaaradda aad Ceerigaabo iyo Burco kalluun ku keeni kari weydeen, maayar, xadaaraddaa waxbaa ka dhiman. Bal xadaaraddaa dib ugu noqda. Aniga wasiirku waxaana qolyaha geellayda ah oo dee geeli barqamaalkii iyo hilibkii magaalooyinka waa soo gaarsiinay, laakiin idinku kalluunkii keeni kari weyde. Iminka waxaa laydinka sugayaa inaad ku qarqisaan Burco, Ceerigaabo iyo guud ahaan Somaliland, oo qalabka uu idiin keenay wasiirka iyo wasaaradda iyo SDF aad ka faa'iidayn doontaan, lafihiinana uga faa'iidayn doontaan, dadkana uga faa'iidayn doontaan. Halka hadda aad taagantihiin aad hore uga dhaqaaqi doontaan, isbeddel aad muujin doontaan. Intaana waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Muhiimaddaannu u soconnay waxay ahayd qalabkaa laydiin keenay ee loo qaybiyey kalluumaysatada ee isku dhan ee doonyihii idinka fadhiyey ama laashirkii idinka fadhiyey laydiin kiciyey. 11 mashiin baa laydiin keenay. Qalabkii shabaagta iyo kalluun wixii looga baahnaa o dhan baa laydiin keenay. Tababarkii baa qabtaan. Intaa inaannu idiin barakayno, idinna soo aragnaanu idinku nimi. Waxaannu idinku nimi inaannu idinku baraarujinno. Sidaa barasaabku sheegay, Maydh iyo Xiis iyo dhulkanu waa dhul taariikh leh, laakiin taariikhdu ma shaqayso haddii aan waxqabad jirin ama dad joogin. Taariikhdii horey lahaayeen dhulkan ha loo soo celiyo haddii Alla idhaha. Waxaannu idinku dabagelaynaa, maayer, adna aad ku dabageli doontaa iskaashatooyinkai dadka wax loo qaybiyey. Qalabkaasu muunad maahaanu idiin keenna. Waxaannu u keennay inaad ku shaqaysataan oo ku faa'iidaysataan oo shaqaalo ku qorataan oo kalluunkii soo saartaan. Waa qalab mutakaamil ah. Waxa la yaalo wixii badda lagu gelayey waa haysataan, hadday doon tahay, hadday mashiin tahay, hadday qalabkii shabaagtii tahay. Waxa la yaalo wixii lala soo baxo meeshii lagu kaydinayey ee cold chainka ahayd waa haysataan, hadday tahay barafdhaliye, hadday tahay qaboojiye, qalabkii oo dhan oo isku dhan baa haysataan. Marka Ceerigaabo la gaadhana waxaanu idiin samaynay intaa in la eg oo sariibad xoola iyo storagekii ah oo aanay idinka xumaanayn kalluunku. Intaa inaa idinkuna ka shaqaysaan oo ay muuqato shaqadaas baa loo baahan yahay, oy shalay iyo maanta kala duwanaato.